Come in.
Ay babe.
Ha.
See tahay?
Fiican bay bisate.
Xaaladaada?
Alxamdulillah.
Fiican tahay?
Ilaahay maajis.
Alxamdulillah. Iyo waran?
Wallahi waan fine.
Maasha Allah, guri qurux badan waa degan tahay. Keena waa ka qurux badan.
Kiniya gaari kan Haslas Mansion alla waxaan iska yariiska.
Iyo waran sidaada kale?
Ku fiican asate.
Walaa waa kuu xiiso horta, bismillah. Saaid.
Ana waa iga hormartay. Waa igala hormari.
Laakiin macaan, maxaa maanta iigu wacday?
Maanta maxaan kugu wacay? Horta inaan ku jeclan aan kuu sheego. Arrin aroos iyo guurna waxaas maskaxdeyda way ku jirtaa. Adii inaan waqti wala qaadano ma aragt. At least aan isu weligaan guri maana ku wala sheekeysan.
Wada la isku arki.
Maraan macalin iska hormaano iyo mar walaalka ifijiye iyo mar albaabaan ku kulano iyo.
Walaalkay mar kale ma aragtay?
Walaalka may, ma arkin.
Macalinka horta muxuu ku leeyahay? Macalin kastoo maja uu war badan yahay, mogtahay.
Kaas haddii macalinimo uu kaas uu macalimiinta leenkood markay leen galaan uu gelayaa, waxbarasho adduun ma jirto.
Wuxuu i baraa derbi cirka war. Macalinkaas uu iga yaabiye, cashir gooni maba soo diyaariyaba.
Xasanto saan ahaan jiray Muqdisho, macalin uu iska ahaan jiray sidoo kale.
Walaa maasha Allah. Horta babe, midna naa kuu sheegaa rabay oo ani igu haysa walwal. Horta horaa loo dhahay jaceyl xaasid ma waayo, moogtahay.
Sax.
Laba qof oo isku faraxsan dee la arko mala waayo qof kala geeyo.
Sax.
Horta wiilkan Haashim la dhaho, saaxiibkaa ah, daraad wuu ii imaaday. Markuu ii imaaday, adiga macalinkii oo markaa idinka soo tago soo maahan? Wuxuu i tusay video oo adiga macalinka isla taagan tihiin, hantida walaalka ay u tashanayaan oo igu dhehe. Shaataa wuxuu rabaa hantida walaalka inuu kaala wareego.
Aniga macalin ogaabunado, bismillah.
Marka yaa ani marka asaga ma ogeyn, ani isku kiin soo arka, mogtahay. Soo marka sidaas uu igu dhehe bis warkii ka waxaan ku dhahay saaxiibkaa inaa igu dirto soo kama fiicno. Maya, mideeda kale wuxuu dhahay ninkaas shabeel naagood waaye, balwaduu leeyahay, habeenka gurigiisa 9 saac uu soo galaa. Ninkaas nin mustaqbal aa la samaysan kartid mise aa nolol aa la wadaagi kartid ma ahan. Xitaa hooyo aaba ma lahan uu dhahay, barbaruhu kusoo koray, waxuu daldalaya haddaa aragtid maskaxdaada weynaanayso. Marka intaasaa fahmi waaya, maxaa sameynaya babe?
Male waa.
Asmaa wacay.
Ha.
Like asoo meel kula joogo wax mau ku sheegaya kaasi?
Isaga adiga xagga aadi, maxaa dhib male waxaas. Ninkaas mar rab kuu sheegay, ninkaas inaan ka hadlo mar. Haashim fiican saaxiib, see tihiin? Warniyow xanaan ku hayaaye oo waa ii soo socota miya? Haye hay, kaal guriga ma wada marka keligay waaye hay.
Wax kale ma soo socdo, maxaa naa shaqala ku joogto?
Haa, nag shaqaale joogtaa, shay wax bay keenaysaa.
Hadda wax kaleeto ma Sameynaa.
Yar. Hindi Indiana ii shaqeeya.
Maxaa afarta koob shaah marka?
Laba labaan cabnaa. Sama garanin. Marka ani yar Hindiana ii sheekeeya, ii shaqeeya. Katrina Kapoor walaala yihiin. Marka.
Maasha Allah, wuu qurux badan yahay, laakiin maxaa waaye?
Shaqaale waaye, anuu ii shaqeeya.
Ah, marka fiiri baby. Ninkaas horta ani waxaan ogahay inuu igu qaadiri doono, ma fahantay?
Sax.
Soo marka
Sax, daqsiyaa badan.
Ah, dhib ma lahan. Wax yar ha ii qabow, waana kuleel kuleel macadiyo. Marka macaan waxaa sameysaa wax yar wuu soo dhow, waaba kuusoo socdo ku dhaw.
Qof aysan qaraya.
Isaga
Ada ka xag ade. Haashim saaxiibkay, albaabka garaacin wuu furan yahay saaxiibow.
Meesha maan naqaaninay dee.
Saaxiib Hash Grills.
Iran.
Hashim.
Maxaa?
Maxaa hore?
Caafimaadka?
Anfaya.
Warka keen.
Seti.
Ala masha Allah.
Waaba ii soo socotaba.
Waan aad u faraxsan maxaa jira?
Hadda saaxiibkay oo cabaar iga maqnaa imaaday.
Wallaahi.
Niyow, wax la qaqariyay ma rabi. Nin saaxiibkayna waa ta talaadaana ma arag, zaidaan u raacaa. Qofti dareen ahayd maxaa maqlaba in nin uu ureeyey, bal iga tataabo war waa haysaaye.
Naag uur noqota hal mar bis soo maha?
Aha.
Naagtaas maga waa kula taliniyo. Dhagoolnimo wuxuu kusii daristay isla wareegtinimo iyo iftinimo. Ana adiga horaan kaa waani. Markaan kaa waani hataa dabeecadahan kale oo niman badanta maku ogeen, dhagoolnimo leen kaa waani. Haddana cadeen had cadeenahay, laakiin waa iga baxday. Cadeen life aan ku hayba inay gabadhaas wareeg badanta, nin badan tahay.
Hal nin bis ku tashanayninba.
Maxaa ka dhigi karta camal adiga imay niman badan tahaa? Waxa la ii sheeg bal adi wax cadaan raba inaa ii siiso mo ilaa waxaan waa tala aan ku dhaqaaqi rabo ani, because qofta horta markii kuu sheego iskurisnimaan ka dareema, laakiin caddeen iyo qof iga dhaadhiciyaa rab, hataa caddeen muhiimsii ma aha, adi iga dhaadhicile.
Bas waxaan kuu sheegay taladay ma qaadani.
Maxaa saaxiibkay soo ma tihid?
Yes.
Waxaa meesha kugu yeero waxaas waay.
Waxaan kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Gabadhaas waa nin badan tahay.
Haye.
Nimanka la sheekaysatay Maanta
Ku dhufo. Shah ku dhufo, shah ku dhufo.
Dowladda loo dhiibo. Ah, wadan gooni ay sameysanaya, dowladda dhan ay afgembinaya.
Haye.
Haddana nimankii
Family xunna way ka dhalataa.
Waxay jecesha inay la sheekayso niman maaragtay oo level sareyn oo lacag leh. Nimankaas waa ku daba dhimataa. Haddana niman si loo helo nasiibka oo ay qabta waraa naagtaas ma aaminayso wallaahi.
Way jiraa familigeeda ka warran bal.
Familkaadina waa iska fiican horta, familkaada famil fiican waa, laakiin famil kasta hal xun oo halabsan lagama weynayo moota. So familkooda kale waa fiican.
So Adaad maxaa ileedaa familigu fiican yahay, ayadaa iskoris ah?
Haa.
Miya?
Idina peer pressure qaaday, dabeecad nimanka aqla badan ay la sheekaysatay, soo sidai qadka ugu baxday. Ma adi intaas naagtaas maba kasii hadli karna, waa iska daa aan ku dhehi lahayniyo, mise caddeynaan ku keena hartaa?
Cadeen looma baahnaba.
Haya.
Dareen.
Hee babe.
Hala soo fadhiiso.
Haya qurxo, waa niman badan ahe, sax?
Haye.
Nimankaa la sheekaysta haddii laysku keenkeeno dowlad dhan ay afgambin karaan, soo maha? Okay, ani waaba iga hadashee, as waxaa aniga iga sheegtay ma u sheegtay?
Oo anna wax ma uga sheeg?
Inaad tuugtaho ii sheegay, in aad iskoris tahay, naagaha iska bedeshid, in maxaa la dhihi jiray xitaa aday ahayn qof wanaagsan.
Been maxuu sheegay? Ana shaata wax iska sheeg.
Aamus bal.
Inuu wax la socnaa.
Waxa iidka sheegaysa bal run miyaa? Ii sheeg, waa tan.
Ay, sheeg bal qurxo, hee.
Ani maxaan ku dhahay horta?
Iidaa ku maqlaysa, wana xumay dhihin, iidaa u sheekeynaysa maanta dhan.
Anaa ii sheekeynaysa, bartaasaa taagnaa, soo mogi? Horaan waxaa loo dhahay sideeda banaanba been way lu gaaban tahay.
Doona saaxiibkii aheede, haddaa gabadhan aad jecesho ma caadi ugu sheegatid? Maxaa walaalow ani been iiga sheegi oo gabadhan igu diray? Qofta inaan jecla soo ma ogtid?
Saaxiibooniyo si ragnimo kuwa ma inaad iska sheekaysan Waxaana samaynaysa maxaa?
Guriga bax.
Ma sug babe, intaada bixin, istaag horta. Istaag.
Intaa waysaa?
Iska reeb.
Istaag.
Istaagaa lagu dhahay, istaag waryaa.
Fiiri, sidaada banaanbo waxaa tahay qof qurun ee ma fahantay? Dadka waraa kor iisoo fiirani, ninkaan saaxiibuu kaa dhigta, saaxiib ma tihid, laakiin sakiinaata gurigaan dambe kuguma arki kari. Ka bax, soco.
Fiji.
Ka bax, iska jira. Haddii xataa gurigaan dambe xitaa albaabkiisa waa kama acuudu billah. Babe, soo ma arkin ninka hadda waxaa kaaga sheegaya?
Waxay ugu samaysan waa ka sheeleynaysiin.
War waxaan ka shalaynayna ma jirtaa wax.
Hay.
Timaha kaa buuyna.
Adkaysi lahaada.
Saasuu buhanjaba tabarti baada maxaa ka dhigi kartaa?
Waa tacbaan ninka, malaria waa haysaa isaga.
Kan asagaa wax walaashiisa dhibka ay ugu hayso waxaa ka daran ruufiyaannimadaas oo ay la imaada, imagine.
War adduun ma jireen markaas.
Nimankiis waxaa la arki jiray naag ruufiyaan, laakiin niman oo waxaa soo baxeen ruufiyaannimo number one eh. Babe, qofkaa iska ilaali, ma fahantay?
Igu halle.
So maxaa la dhihi jira, insha Allah anigana kalsoonida oo kugu qabo maaha qof wax igu dirdiri karo mise qof maxaa la iga samayn karo. Is ilaali, anina abuwaa maanta isugu sii baxaaya.
Haye, I love you.
Love you too, macaan.
Take care.
Bye bye.
Haye. Manjarafadey, I love you.
Iska hagaajiyo walaalka intii qaylada banaan maanta uu maqan yahay, saaxiibkay ah Allah ayada waa mahay Faiso.
Assalamu alaikum.
Khayr marka la sugayo shar albaabka muxuu soo galaa? Calaykum asalaam. Maxaa macalin?
Let me tell you one thing.
Cashar markuu dhigaya ay dhehaysay, maxaa qaldan?
A good day keeps the doctor away.
Sheekadiisa.
Af Ingiriis saas dhawgo.
Ah,
So, as your teacher, you should be having a respect for me anytime, any moment I come for you.
horta fadhiiso.
You hear me? I taught you discipline. I taught
Macalin ima tihid yaa, hallow, macalin ima tihid. Indhaa farda iga soo gelis, kitaabka waa ku jukeynaa. Indhaa farda, albaabka xir ama ka leexanaa, xirnaa albaabka.
Well, let me tell you. Whenever you are you don't have
Qurxa horta qof ma joogto, bilis iska bax, kaligeeya joogo. Maxaa kaa qaldan gudaha ugu Calaykum salaam.
Assalamu alaikum maxaa lagu daraa?
Ka kacad, la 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 la, wuu jabaa. Fadhiisa xagga at least.
Raal noqo. Ah, hadda maxaa kaa caawiyaa? Waxa cunto maa ku siinaa mise biyaa ku siinaa?
Anigu wax kale ma rabi. Maanta ka bilaawatana.
Aniga ma rabi.
Daraa marka wax ku baraya wax ugu dambeysay.
Yaa raba marka macalinimadaada? Macalin fiican oo khataraa helay, afartaa xabo Ingiriiska oo ah kala jeedjeeda dadka baras derbi iyo ani iyo kii barmaa ku dheh.
Dhib ma lahan, diyaar waa. Fiiri, Farxaan igu wac.
Ma joogo.
Lacagteeda waa imaadaani.
Ma joogo aboowe, maqanya abooy dumaasha.
Fiiri, ani facamiya qofka ku dheli kartaa, qofa ku dheelisa ani facamiya, ani iska ilaali. Ani waa kaa weyn, haddaan ku habaarana biswa. My curse will curse you.
Horta listen.
My curse will curse you. Let me tell you, my curse will curse you. Let me tell you. Hey, ani ma taqaanani.
War ma joogo, walaalkay uu maqan yahay.
Farxaan igu wac, Farxaan qarinaysa igu wac.
Hallo, walaalkay derbi ma ahan iyo mise cunug yar maa marka la qarinaya? Waa qaldantay.
Ka cabsanaa mooda dumaashina qolka ugu galay. Farxaankaas igu wac.
Kacgal or guriga, walaalkay ma joogo gurigan, keligay joogo.
Farxaan waa qarinaysaa, Ilaahay ka cabso.
Way oo qarnaa. Midada kale, walaalkay faqiir ma amalaysaa? Lacag xun aada leedahay oo kaala dhumanayo.
Soo fadhiiso horta.
Edab yeelo, gurigiisa dhex fadhisaa ee.
Hay, soo fadhiiso, soo dhowo waxaan.
Xadka, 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 no soo dhawaada kan socota, guriga cidlo waaye hesha.
Soo dhowo, xataa cidlo hadooy maxaan kugu falaan? Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Anaa kugu falaya ilmaha candhuufta tuuraya.
Dhib ma lahan. Wejigan weji waxaa waay, this a personal face whereby all ladies from every corner of this world love it.
Ingiriiskaagaas ma iga dhaafan kartaa?
Huh?
Ya.
Fiiri, wax kale.
Af Soomaali aan ku wada hadalno.
Fiiri. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.